Hore ninkii cunuga u dhashay waxaa la ii sheegay nin caan ogaadin inuu yahay, sax? Ninkaaga hore soo ogaadin mahayn?
Ogaadeen maaha Ninka adi aaba anaa WhatsAppka kaaga sheegay, afkan sheegay. Maya, waa ogaadeen maaha, hooyis la ogaadeen.
Ninka horaa, ninka maxaa ka qarqarna? Ninka hore cunuga dhashay caadi wey.
Ogaadeen maaha, hooyis la ogaadeen.
Maa noo sheeg ninka hore yaa waay? Maxaad ka qarinay?
Aaba inta kama sheegay, ma iga daysid aaba.
Maya, uraa caadi waay dee, xalaashaada wey, nin xalaal ah oo cunug dhashay wey. Maxaa ka qaranay? Noo sheeg. Adu maxaa wax u qarqaraysaa horta?
Ani waxaa i furay haya dhow inuu isoo waco i qabsadaan ka baqaadi waxaas maxaa ii dhahaa ay waa kuu sheegaya ninka.
Yaa ku Maya, hadda waa Adu maqaladka laga sheegaysa ninka uu ku qaboon ku furay, ilmahan u dhashay, ma ilmahaga aabbahooda inkire?
Aniga waxaan kala tagnay wiil, aniga waxaan dhegeyso ee kuu sheegay.
Haye.
Aniga waxaan kala tagnay wiil, ma xasuusataa, oo shabeelka madow ugu qanaan jirtay kiinay ee xumeyn jirtay, ma xasuusataa? Wiilkaas ay furaani.
Shabeelka madow maasaa caanahe kaas kii oo miya oo Kismaayo ka keeni jirtay?
Haa, kaasaa i furani aan kala tagnay gabadha xaamilada oo markii oo dhibaateyna ana ahaa ka hadlays waa nifiirsan jiray ani, laakiin kama hadli jirin, waa iska qarsan jiray dhibka.
Fiiri kaas.
Laakiin iska daawa gabadhaas, maxaa kartaa, maskiin waaye.
Yu yaa Kaas yuu ahay?
Maxaa kartaa iyada? Kiin isku kiin qaraaba yihiin, laakiin aniga oo maxaa la isku qabiil mani.
Jarjarta soo maahayn? Jarjarta soo maahayn?
Haa.
Hadda xaguu jooga kaas?
Wallahi wiilkaas wuu guursaday, meeluu degan yahay, wiilaan u haaya, wiilaan u dhalay.
Ma biiriyaa wiilka?
Wallahi ku shilin iguma siiyo hal weligiis, maxaa la dhahi jiray oo 3 bil bis wax igu sii, kadib waxba iguma siin hadda hooyadii hayso.
Marka inaad sheegto aada baqaysaa. Fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado niyo gabdhaha Soomaaliya abuusi ku jiraan. Ninka cunuga u dhashay inaad magaciisa sheegto aada baqaysaa, muxuu kugu samayn karaa haddaad sheegto? Maxaa ka baqay?
Maya, wallahi waxba iguma sameynaya, imana dilaayo, waa wiil wanaagsan, laakiin maxaa la dhihi jiray oo inaan sheega ma wareebi maho ninkaas hadda inaan sheegaba qalad ay ugu ahayd, soo ma?
Maxay qad kugu tabaabay cunuga aabihiisa?
Wallahi asaga naftiis wuu ii dhibaatay inaan ka sheegay ma rabin ninkaas.
Naagta tiinay ee dhacday ataa naagtii haddaan ku fahmay, gabadha tiinay ee ninka ka dhacdaa tahay. Nasiib ku arag tiinayey maxay guri dhaxaa burburisay, kii kale hadda mii haladna way burburisay gurigiisa. Wala tiinay waa masiibo, maanta oo dhan way soo wacaysa waxay garta.
Maya, kiina waxba ima yeelin, asaa dhibaatada asaa ilahay ninkaas.
Maya, wallaahi billahi talaa tiinay
Ninkaas asaa xumeeyey, kiina waxba uma qabaan, asaa i xumeeyey.
Wallah qof dulqaad laata niyo gabdhaha Soomaaliya meel kasta ku rafaadsan dal iyo dibad meel kasta.
Tiinaydu ma tii codka duduubaysa dhashay $30 baa la weydiisaba?
Haa, tii yaa ninka guursatay say tiri soo dhoofaan.
Ma ninka Ma ninka qaxootiga ugu tegi jirtay buu ahaa oo soo duduubi jirtay?
Military baa daayro, military baa.
Ah, military wey.
Mata hadda talkaashi daba joogaa?
Waa gangsterade.
Waa ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada Daahir, ka
Tulkaashi daba joogaa?
Ah.
fogaada, wallaahi bilahi tala meeg mu fadhidiin, ka fogaada salaantidiiniyo.
War islaan lahayn isugbal qof daday dhibaataysan.
War ka fogaada niyo, kale walaahi caa isaga idinka tuuraya dhamaantiin.
Reero badan bay ila reero badan bay dumisay qofta.
Wardaayrow, taliyayaasha cod baa laga haya.
War ka fogaada niyo.
Adkaatay oo fogaatay, wallahi cod baa laga hayaa taliyayaasha waa.
Galabta waa isoo waceen moogta idii gabar kale iyo
Talikashi leen baa kusoo galay talikashi.
Ma guriga laga saaraa? Wallahi gabadha maskiinta dhib bay aragta. Ma guriga ka saarayaan talow? Fiiri.
Maya Daahiro, xal u keen, xal u keen, nin oday baa tahay.
Shaashada 500 kurida commentiga afurne, 500 kurida shaashada suga aan weyneeyey.
Daar Calasow, ma maqlaysaa? Saaxib, saaxib, horta gabadhan anuu markaan qiimeeyey inuu gabadhan waa dhibanaha qarsoon bay ku jirtaa. Guurkii horena waa kasoo xumaaday, qofkii dambe hadda ay jeclaatana waa qofka hadda waxa weeye ay ka cabanayso, ma garata? Marka gabadhan anigu saa u fahmay xaalad baa haysataniyo, waana qof dumara. So marka qaab alla qaabkii waxa weeye loo furdaamin karo ha loo furdaamiyo. Muhiimaddu waa in qalbigeeda la ilaaliyaa, ma garata?
Fiiri.
Dadku
Aniga ma ogta gabadha marka hore ninkaan ogaaday, ninka jeclow ma dhihin, kii hore jeclow ma dhihin. Aniga gabadhan jaanisaan u hayaa oo wallaahi kaftan ahayn oo billahi kaftan ahayn. Gabadhan wiigan xaflad mehera aan u diyaarinayaa, nin odaya oo biilkeeda 500 bishu meel u saaraayo yaa nikaaxan dhab ku siinayaa.
Laan dheere, sax, waa kugu taageersanaa wallah.
Naagtan ha joojiso niman kale magacyadooda iyo ha joojiso iyo waa lay nacay, wax ku nici kara ma leh, wax kula hadli kara ma leh. Gurigaa lagu degsanayaa, nin baad marwo u dhaqay, gabar fiican baad tahay, waalidan faraha badan jooji, mustaqbal yeelo.
Marka Daahiro, intaada go'aanka qaadan bal weydii horta iyada.
Ninkin Haddan wacayaa nin ala yaqaano ganacsada reer Nairobi waaye, waa kuu nikaaxinaya.
Shaakh hoosna waa bus ku jiray.
Adeero ninka irir ma igu daray marka horta i weyne aan hadle, bal ani hal mar waxaan sheegayay.
Okay. Sida.